100 hadday ka badnayn 200 oo video aan leeyahay wuu hayaa Khadar, wuu hayaa. Maxaa la dhahaa, shaqada markuu jiraa un diraayay, markuu musqusha ku jiraa un diraayay, markuu wuxuu ahaa dabci aan lahaa, dabci aan lahaayo ahaa in qofaa jeceshahay inaa wax fiican sameynaysid, aad ninkaaga jeceshahay, magaciisi romantic ah aan u diraayay, asagoo shaqada jooga, asagoo iga maqan, asagoo safar jira, asagoo maxaa la dhahaa ila jooga. Wuxuu ahaa dabcigeena. Asagana saasuu igu soo diri jiray videoyaasha daqiiqa daqiiqa oo ilaa hadda aan u hayaa, ilaa hadda waan hayaa. Waxaan ka hayaa 500 oo video, fahmayseen? Marka dhaqankeena waa nooca ahaa, dhaqankaan ku dhaqmaynaa nooca ahaa inaan iskula hadalno video, inaan video isku dirno. Asagana wuu iisoo diraayay, anigana waa u diraayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baa u salaamantiin dhammaan akhyaarta sharafta leh meel walba aad joogtaan. Saad la wada socoteenba, shalay halkan waxaan kasii daayay muuqaal kaasi oo aan kaga hadlayay Khadar iyo Fahiimo, wax badanna anugu bidhaaminay, laakiin arrinta sidii aan filaynay ma aysan noqonin ee way iska bedeshay. Haddaba maxaa iska bedelay? Muuqaalkan yar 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 daabo, kadibna aan galno faahfaahinta guud Khadar iyo Fahima intaba.
100 hadday ka badnayn 200 oo video aan leeyahay wuu hayaa Khadar, wuu hayaa. Maxaa la dhahaa, shaqada markuu jiraa un diraayay, markuu musqusha ku jiraa un diraayay, markuu wuxuu ahaa dabci aan lahaa, dabci aan lahaayo ahaa in qofaa jeceshahay inaa wax fiican sameynaysid, aad ninkaaga jeceshahay, magaciisi romantic ah aan u diraayay, asagoo shaqada jooga, asagoo iga maqan, asagoo safar jira, asagoo maxaa la dhahaa ila jooga. Wuxuu ahaa dabcigeena. Asagana saasuu igu soo diri jiray videoyaasha daqiiqa daqiiqa oo ilaa hadda aan u hayaa, ilaa hadda waan hayaa. Waxaan ka hayaa 500 oo video, fahmayseen? Marka dhaqankeena waa nooca ahaa, dhaqankaan ku dhaqmaynaa nooca ahaa inaan iskula hadalno video, inaan video isku dirno. Asagana wuu iisoo diraayay, anigana waa u diraayay.
Haddaba sida ka muuqata hadalka Fahime, waxaa mataqaanay ay sheegtay waxyaabo kolley dhaqanka Soomaalida iyo Islaamka labadu mataqaanay aan ku banaaneyn, aadna ugu xun, kuwaasi oo ah in muxuu ahaa xaajigeeda ay u diri jirtay sawirra qaaqaawan iyo muuqaallo isagoo musqusha ku jiro oo la joogo guriga, isagoo jikada ku jiro, isagoo safar ah intaba. Kolley sida hadda ay iyada ay soo xigatay, waxay tiri romantic yaa mataqaana ayaan ka rabnay, dee dhaqanka annagana sidaas ahaa. Marka romantic yaa mataqaanaa kolley Soomaalidu iyo si khaldan u fahmeen. Romantica la sheegay kaas ma aha. Qof kastana kolley wuu garanaya inuusan ka ahayn, maxaa yeelay sawirahaadoo qaqaawan, qof qaawan sidiisaba sawir u diray wuxuu qaban muxuu yahay? Sawir qaawan oo dirtay romantica qof u noqonaya muxuu yahay? Waa wax mataqaanaa qofka aqliga leh iyo qofka maskaxda leh, diinta leh uu la yaabayo wey maskaxdiis kelin. Mid kale, Fahima waxaan ku naqaanay mataqaanaa in dadka markay soo gelayso ee muxaadarooyin iyo wacdi waano, qof diin la wey. Marka haddana dhaqankaas dhaqan yar xoogaa adag bay ku raacan. Kolley ani waan garan waayo qaabay meel u waday. Waxyaabaha kale oo Khadarna uu sheegay, iyada lafteedana afkeeda ee ka sheegtay horay, waxaa ahaa in nin kale oo ay wada sheekeysan jireen asagana mataqaana ee muuqaalo sidoo kale ay ugu diri jirin, ugu diri jirtay, iyagoo ay isqabin. Marka ka isqabeen iyo kan isqabin intaba kolley qofkii xiriir ay wada samaystaanbo ay u diri jirtay. Marka dee qof weyn oo aqli leh, garaad leh, diin leh, haddana mataqaanaa habdhaqankaas sameynayo, haddana ku dacwoonayo gabdhaha way dulman yihiin. Marka kolley dulanka gabdhaha ay dulman yihiin, ma inay sawir qaawan diraanba oo loo ogolaado inay sawir qaawan diraan? Ma inay mataqana iyagoo qaawan meel kasta lagu soo sii daayaa mataqana dimuqraadiyadda iyo romantic? Taasi aqligal ma aha.
Waxaa kaloo inoo sheegtay in Khadarka laftiisa isagana uu usoo diri jiray muuqaalo sidan iyo si lamid isna. Labadiina horta waad khaldaneedeen, welina khaladka asaga ahaabaa daba socotaan. Wixii shalay aad samayseen xumaanta ahaa ee Ilaahay raalli ka ahayn gurigiina ku burburay, waxaa markuusa raalli laga ahayn, Ilahay ka ahayn, cari Ilahay ka dhalanayso, reerka asaga ma nagaanayo. Marka iyadoo tii ay jirto yaa haddana mataqaanaaye fadeexad. Ducada nabiga waxay ahayd sal ly slam, ilaahu mataqaanaaye allahuma qallib alquluub thabit qalbana calaa diinik. Ilaahay mataqaanaa quluubta gadgadiyow.
Allahuma yaa muqallib alquluubi.
Ducada nabi sal slam waxay ahayd: "Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbana aw quluubana calaa diinik." Ilaahay quluubta gadgadiyow, qalbigaana ku sug diinta. Marka sidiisaba qofkan markii mataqana uu ka fogaado diinta, dee wuxuu lugaha la gelayaa mataqana dhaqan Islaam iyo mid mataqana barka aan lug ku lahayn iyo fadeexa adduun intaba. Hadda fadeexadan iyada ah idinkaa mataqaanaaye meesha ku haystay, haddana idinka maa isfashilayo. Bal maad aamustaan oo mataqaanaa wixii samaysee mu idiin asturnaado. Maynan samaynin. Social media la soo fadhiisateen, asagaa ii diri jiray, anaa u diri jiray, waan isku diri jirnay, hebel baa u diray, heblaa isku dirtay, halkaasaa loo diray. Dee in wixii idinka aad dirteen in dad kalena isku diraan iyagana maxaa diidi? Because de wax banaan yaala wey, wax hadda qarsoon ma ah. Waxa markii sidiisaba shirkadda Googleka lagu diro, wax adiga mataqaana keliya aad amarta ma aha, meeshii la rabaa lagu dirayaa, wax adiga khaas ku ah ma aha. Laakiin waxaan la yaabi jirnay inta badan gabdhaha yaryarka ee mataqaanaa haddana u geysay nafta, oo markaa nafta aan leyn waxaa weye dee waxay waayeen qutulyoonkoodii, waxay waayeen shoppingkoodii, waxyaala badan. Markaasaa nin meelaha jiro xoogaa lacag leh yaa wuxuu ku xujeynayaa: "Adigoo qaawan sawirkaada iisoo dir." Markaasay u diri jireen. Kuwaasaa lala yaabi jiray. Laakiin qof weyn oo mataqaanaa haddii hadda la dhihi karo muxuu ahaa da kolley hadda da-day ku jirto baashii, qof kasta wuu garanaya, iyadan way garanaysaa. Qof hadda mataqana maanta wax iskaga khaldamayaan ma ahan. Haddii la dhihi mataqaanaa waa ilmo yar mise waa dhalinyar oo mataqana dhihi lahaa qofka dhalinyarada intuu geedka boodo tala ka booda ma ahan, maanta way dhaaftay xilligeedaha, kuma jirto. Marka qof weyn oo mataqaanaa maanta wixiisa mataqaanaa kala garanayo, wixii xun iyo wixii san buu ahaa. Marka gabdhaha yararkaan arki jirnay in arrimaha ay sameeyaan, kadibna lagu rakaateeyo, dhibaato badan arrintaa ka dhalato. Laakiin marna ismaanan dhehinin qof intaa la eg weyn oo wax kasta fahansan in arrimaha caynkaas inuu sameynayo, maanan ogeyn. Haba sameeye, haddana inuu social media uu la soo fadhiisto iyadana waa xumaan kale. Waxaan idin leeyahay xumaantiina kulley hadda bannaankay taallaa, wax qarsan ma laha. Laakiinse bal isku daya waxyaalo kalaa jiree in ayagana aqrisaan intiina bannaanka keenin. Maxaa yeelay waxaan sidiisa markii idinka isku celiyo waxbaa soo bixi. Awal waxaa bannaanka taalay oo lasoo sheegay in Fahimo Khadar mataqaanaa sawirra uu ka hayay uu social media geliyey. Laakiin kadib waxaa soo baxay haddana in Khadar nin ka horreeyey ay sheekaysan jireen, haddana sawirro ee u dirtay khaqaawan oo dhibaato lagala kulmay, afkeedana ay ka qiratay iyada. Waa dhibaato. Berrina wax kalaa soo baxayo. Intaynan taa gaarin, waxaa habboon in halkaa iyada aad kusoo afjartaan oo bulshada xumaanta usoo bandhigaysaan aad joojisaan, Ilaahayna aad u toobad keentaan oo u noqotaan. Maxaa yeelay dembi baad horay Ilaah uga gasheen, haddana mid kasii daran baad la sii gelaysaan oo bulshada ayaad xumaantii la sii wadaagaysaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay idinkana bumbuuninta badani ha laga yareeyo, bumbuuninta badan iyo qadqaadka farada badan ha laga yareeyo. Qof walbana tala guud oo wanaagsan oo wax u tareyso ha siiyo oo keliya. Weliba dadka la joogo iyo dadka garanayo intaad la hadashaan, dadka iyaga ah ceebahooda bannaanka wado ha joojiyaan, si mataqaanay social mediahan iyo waxan ay xumaanta wadaan looga nasto, iyagana mataqaanay ay u nastaan, Ilaahayna mataqaanay aan looga caraysiinin. Waayo cari Ilahay bay keenaysaa waxan iyada ah ee hadda la wadwado ee haddana dadki sii gaaraya lasii faafinayo. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkii yaraa koobnaa een kaga hadlayay Khadar iyo Fahima. Inaan ka hadla ma rabin, laakiin markaan arkay qaabka ee mataqaanay ee gabadhan ee u hadlaysay ugu dhiiran tahay. Mogta qof markii xataa uu yar xishoonayo waxaa yar waxayna waa baaki, laakiin qof markuu ku dhiiran yahay shaygii waa dhibaato. Marka in bulshada looga digana waa loo baahan yahay. Marka gabdhaha iyagana mataqaanaa iyo dumarka kale ee iyagana arrintaas oo kale sameeyeen, Haddaad samayseen, mar dambe ha ku noqonina. Ceebihiin Ilaahay mataqana ha asturo, idinkana kuwiina mataqana asturta, hal is asturo. Asturaadaas buu qofka mataqaanaa yuu kuleeyahay wanaag iyo mataqaanaa iyo yuu wanaag kuleeyahay iyo mataqaanaa xushmad. Laakiin markii wixiis uu asturan waayo, dee wax uu asturayo ma lahan, wixii banaanku imaanaya. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliyay nabad.